Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa mar kale iyo taxanaheennii. Maanta waxaynu qaadanaynaa qeybtii labaad, Abubakr Sidiiq taariikhdiisii ayaan qaadanaynaa qeybtii labaad. Waxaan kaga soo hadalnay qeybtii koowaad islaamnimadiisii iyo nebiga sal Allahu alayh wasalam sida uu u garab taagnaa xilligii nebiga uu noolaa sal Allahu alayh wasalam iyo waxay isla soo mareen oo dhan taariikhdiisa ayaan uga soo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nebiga marka uu dhintay, dhimashadiisa laga bilaabo ilaa khilaafadii marka uu qabanayay, ilaa dhowrkii sano uu khilaafada uu hayay, ilaa uu ka dhimanayo. Intaas ayaan rabnaa inaan maanta soo qaadano. Nebiga sal Allahu alay wasalam markii geeridiisa ay soo dhowaatay, uu xanuunsaday, uu ku soo aruuray in gurigiisa uu joogo, uusan salaadii uusan bixi karin. Nebiga wuxuu u dardaarmay ama uu u yeeray Abubakar in loo dhiibo salaada. Abubakar inuu dhaho salaada sii tuji. Taasna waxay ka dhigan tahay Abubakar haddii salaadii uu tujiyo in nebiga sal ly slam markuu dhinto kadib ninka keliya khilaafka qaban kara, khilaafadda qaban kara ama xilka qaban kara inuu yahay ninka uu nebiga uu amray inuu salaada tujiyo. Hadalkaas waxaa dareemay Caaisha oo aabbaheedii Abubakar weeye. Waxay u diidanayd marka in uu xilkaas oo weyn oo muslimiinta dhan hogaamintooda ah in uu Abubakar uu qabto. Laakiin nebiga sal alay wasalam arrintaas wuu ogaa, wuuna ugu talagalay. Caaisha waxay damacday marka inay nebiga ka celiso, ay tiraahdo Abubakar waa nin jilicsan, waa nin cibaado badan, waa nin marka uu mixraamka istaago iska ooynaya. Marka howlahan muslimiintana aad bay u adag tahay, waxay u baahan tahay adeeg iyo waxay u baahan tahay shaqo adag. Marka Abubakar waxay istiri amuusan kasoo bixi karinoo Cumar oo kale amay ku fiican tahay. Marka nebiga waxay ku tiri, yaa rasuulallah, Cumar ma kugu yeeraa Abubakar intaan u yeeri lahaa? Waxay ku dhahay marka, Abubakar baa u baahana, Abubakar iigu yeera, salaadana dadka ha tujiyo. Dhowr jeer bay ku celcelisay, laakiin nebiga uu ku adkaystay. Sidii ayaana Abubakar loogu yeeray, salaadiina asagaa tujiye. Nebiga sal alay wasalam muddadii uu xanuunsanaa dhowr arrimood ayaa dhacay. Intuusan xanuunsan ka horna waxaa jirta ciidan uu diyaariyey oo uu rabay inuu u diro dhulka iyo Ruum, nimanka Ruumaanka in lala dagaalamo. Ciidankaasna waxaa loo dhiibay Usaamat ibni Zayd. Usaama wiil yaroo da'yar buu ahaa oo 18 jir ah. Markii nebiga uu xanuunkiisa soo galayna, Usaame ciidankiisa magaalada banaankiisa ayay marayeen. Waxay maqleen marka nebiga uu xanuunsaday. Usaame ciidankii dhan wuu joojiyey, wuxuu dhahay ilaa nebiga xaaladiisa aan ogaano meel ma aadayno. Sidii ayaa ciidankii lagu hakiyey. Nebiga sal alay wasalam xanuunkii uu kusii kordhay, uu kusii kordhay. Marka taariikhda nebiga gaar baa iyada looga sheekeyn doonaa, laakiin waxaan u baahannahay Abubakar keliya. Abubakar muddadii uu nebiga xanuunsanaa salaada isagaa dadka tujin jiray oo salaada dadka ka saari jiray. Nebiga sal alay wasalam habeenkii u dambeeyey marka uu dhimanayay oo geeridiisa ay imaanaysay, waxaa dhacday in salaadii subax markii ahayd oo maalin Isniina ku aadan, salaada subax isagoo nebiga, isagoo Abubakar salaadii uu tujinayo dadka, ayaa nebiga daahii iska soo qaaday. Marka nebiga gurigiisa, guriga Caaishuu ku dhex jiray, Caaishana wuxuu ku aadanaa dhanka mixraamka ayuu ku aadanaa, oo albaab isku furan baa jiray guriga nebiga iyo ama qolkii nebiga uu ku jiray iyo masjidka. Marka nebiga markuu saan daaha u qaado, dadka muslimiinta way arkayaan oo nebiga markuu inuu soo baxayo ama inuu meeshiis ku jiray laba jeerba way arkayaan. Nebiga daaha markuu saa u qaaday uu arkay asxaabtii oo dhan safku wada jira oo salaadii meel dhexe ee u wada marayso, ayaa Abubakar wuxuu dareemay marka nebiga inuu soo bixi rabo oo kale ayuu u maleeyey. Salaadii uu damcay inuu ka baxo, laakiin nebiga uu u tilmaamay oo salaadaada iska sii wada ahaan buu u tilmaamay. Nebiga aad buu u dhoola cadeeyey. Dhoola cadeyntaasna waxay muujinaysay in uu sagootinayay asxaabtii iyo dadkii uu diinta islaamka soo gaarsiiyey, sida ay u qabsadeen, ugu dhaqmayaan, xataa haddii uu dhinto inay hawshan sii wadayaan ayuu nebiga ku farxay. Ugu dambeyn waxay ahayd taas marka aragtidii u dambeysay uu nebiga uu arkay muslimiinta. Daahgii ayuu nebiga sii daayey, kadibna sariirtiisa ayuu ku noqday. Nebiga sal alay wasalam wax yar baa kasoo wareegtay, xanuunkii ayaa kusii darnaaday, meelkaas ayuuna ku geeriyooday oo tiisa ku timaaday.
Subaxii markii uu geeriyoonaya marka Abubakar salaadii markii uu tujiyey, toos buu isaga baxay, muusan soo fiirin nebiga iyo xaaladiisa, laakiin wuu iska tegey. Marka waxaa dhacday barqadii markii ahayd ayaa waxaa soo baxday in nebiga uu geeriyooday. Muslimiintii oo dhan baa isku dhex yaacay marka, oo xogtii dadkii dhan markay soo wada gaartay, muslimiintii waxaa ka dhex dhashay buuq iyo dadkii dhan tacsidii baa isgaaray. Masjidkii nebiga ayaa laisugu imaaday. Marka masjidkii ayaa laisugu imaaday si xaaladda geeridii nebiga ku timaaday iyo waxii la sameyn lahaa, iyo buuq badan baa meesha ka dhashay. Cumar, dadki way kala duwan yihiin marka, qofba go'aan buu qaatay, qofba sibuu u fakeray. Cumar ibn Khataab wuxuu ahaa ninka ugu ad adag xilligii nebiga markuu dhintay. Ad adeegiisana waxaa ku darsantay fudeed ah nebiga maba dhiman karo. Fikradda noocaas ayuu qaatay. Wuxuu seeftiisa uu la soo baxay masjidka dhexdiisa isagoo taagan uu leeyahay, "Car waa kii dhaha nebigu wuu dhintay." Wuxuu yidhi, "Qofkii dhaha nebigu wuu dhintay surkan ka jarayaa." Wuxuu dhahay, nebiga Muuse dhiman, laakiin wuu tegey sidii Nebi Muuse uu u tegay oo kale, oo Nebiga Muuse 40 beri ayuu wuxuu ku maqnaa buurtii Siinaa la dhihi jiray. Ilaahay buu la soo hadlay, kadibna uu soo noqday oo dadkiisa ayuu usoo noqday. Cumar ibn Khataab asna wuxuu dhahay, nebiga ma uusan dhiman, balse sidii Nebi Muuse uu u baxay ayuu nebigana u baxay, wuuna inoo soo noqon doonaa, qof dhihi kara wuu dhintayna ma jiro. Asxaabtii oo dhan marka waxay uga dambeeyaan Cumar, oo Cumar waa la ogyahay inuusan kaftamin. Hadalka haddii laga badiyo marka meeshaas dhiig buu ku daadinayaa. Marka waa loo aamusay, waxba lama dhihin. Sidii loo sugayey waxaa imaaday Abubakr Sidiiq. Abubakr ayaa xogtii gaartay, isagii baa imaaday. Markii uu saa usoo degay oo masjidkii soo dhex galay, dadkii saa u wada fiiriyey, dadkii oo dhan wuxuu arkay ninkii Cumar meel ku wada xirtayoo qof aan ka daba hadli karin, asagii dhex taagan yahay, seefta galka ka bixiyey. Kadib buu weydiiyey marka, wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasa Cumar wuxuu yidhi, asxaabtii baa u sheegay oo waxay dhaheen, ninkaa Cumar baa wuxuu leeyahay nebiga ma USA dhiman, xogtii waxaana soo gaartay in nebiga uu dhintay, marka meeshaan buuq badan baa jire, wax la samayn lahaa baan garan la'nahay. Waxaa dhacday marka Abubakar wuxuu yidhi, "Waan hubsanayaa." Marka nebiga Abubakar toos wuxuu u aaday gurigii Caaisha oo nebiga uu jiifay. Caaishana waa gabadhiisa. Gurigii buu galay. Kadib nebiga sal alay slam oo go' ku daboolnaa ayuu wejiga ka feeday. Wuxuu hubsanayay marka inuu nebiga nool yahay iyo inuu geeriyooday. Markuu hubsaday inuu nebiga dhintay ayuu wejiga ka dhunkaday. Markaasuu yidhi, "Dibta xayan wamayitan, waad wanaagsanaatay adigoo nool iyo adigoo geeriyoodayba, laba jeerba waad qurux badnaatayoo waad wanaagsanaatay." Kadib wejigiisa ayuu u daboolay, wuxuuna usoo baxay masjidkii. Cumar buu u imaaday, wuxuu ku yidhi, "Cumarow, calaa rislik, isdeji," buu ku dhahay. "Cumarow, isdeji, dadkana dhibka ka daa, iska fariiso," ku dhahay. Cumar hadalkaas kuma socdo, weli sidii u taagan yahay oo seeftiisa ayuu haystaa. Markuu arkay marka Abubakar ninkan inuusan waxba iska bedeleen, wuu ka tegey. Wuxuu istaagay mimbarkii. Mimbarkii ayuu istaagay oo wuxuu soo jeediyey khudbad. Khudbad ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi nebiga, yani markii hore Ilaahay wuu ammaanay oo khudbada si lagu bilaabi jiray, in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu ayuu ku bilaabay. Kadib buu wuxuu akhriyey aayad Qur'aan. Aayaddaas Qur-aanka waxay leedahay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Suuradda Cimraan bay ku jirtaa, Al Cimraan bay ku jirtaa. Aayadda waxay tilmaamaysaa, waxayna soo degtay dagaalkii Uxud, sanadkii saddexaad bay soo degtay aayaddaas. Wuxuu dhahay, aayadda waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay uu leeyahay Nebi Moxamed wuxuu la mid yahay dadka caadiga ah, haddii uu dhinto ama la dilo ma gadaal baa u noqonaysaa, ma diintaa ka baxaysaan? Cumar wuxuu yidhi, waxaad moodaa aayaddaas inay hadda ay soo degtay, sida ay ii saamaysay marka Abubakar uu hadalkaas uu soo jeediyey. Waxaa moodaa, wuxuu dhahay, hadda inay aayaddii soo degtay. Anigoo dhan, wuxuu dhahay, baraf intaa noqday oo seeftii iga dhacday babarteeda ku qaboobay. Cumarna wuxuu ahaa dadka aayad Qur-aan marka lagu dul akhriyo asagoo dhan isbedela ayuu ahaa. Marka sidii ayuu isku bedelay. Abubakar wuxuu raaciyey marka, Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Wuxuu yidhi qofkii caabudi jiray Nebi Maxamed, Muxamed waa uu dhintay. Laakiin qofkii caabudi jiray Ilaahay, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa uu nool yahay mana dhimanayo. Marka diinta Islaamka sidii ayay ku soconaysaa, cibaadooyinkii sidii ayay ku soconaysaa, wax walba sidooday ahaanayaan. Hadalkii intaas ayuun kusoo gabagabo. Dadkii dhan marka sidii ayay ku wada qaboobeen. Nebiga sal alay slam maadaama uu dhintay, waxaa imanaysa marka sidee nebiga loo aasayaa, xaggee lagu aasayaa, yaa xilka qabanaya, arrimo badan ayaa imanaya. Arrimahaas iyadoonan la xalin nebiga lama aasi karo. Waa midda kale, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qof dadka haga oo sheega waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Iyadoon taas la helinna nebiga lama aasi karo. Marka ku dhowaad 3 maalmood ayaa waxaa taagnaa in arrinta khilaafada muslimiinta in la xaliyo. Markaas kadib baa nebiga loo soo jeesanayaa oo la aasayaa oo lagu tukanayaa oo hooshiisa sidaas ayay noqonaysaa. Khilaafadii marka yaa loo dhiibayaa? Su-aasha meeshaas ayay ahayd. Muslimiintii marka markii horeyba waxay kala ahaayeen dadka muhaajiriinta ah oo ka imaaday Maka iyo dadka ansaarta la dhaho oo dadkii magaalada Madiina joogay oo meesha deganaa. Dadkii reer ansaar ahaa go-aan bay qaateen, way is aruuriyeen, gaar bay u baxeen. Waxay dhaheen anaga waxaan isku dooranaynaa, anaga dhexdeena qofna hogaamiyaan dooranaynaa, nimanka muhaajiriinta ayagana qof ha doortaan hadday rabaan, hadday rabaan ha iska daayaan. Marka ay kulmeen nimankii ansaarta ahaa ay wada tashadeen, waxay go'aansadeen inay doortaan nin la dhaho Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaada marka wuxuu ka mid ahaan jiray nimanka Khasraj. Reer Madiina laba loo kala saaraa oo laba reer bay kala ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Khasraj wuxuu ka mid ahaa dadka madaxdoodii ahaa. Asagay waxay u doorteen marka ansaaroo dhan labadii reerba inay dhahaan adigana hogaami. Markii doorashadii ay gabagaba maraysay ayaa waxaa maqlay Abubakar iyo asxaabtii oo reer Maka ahaa qaar ka mid a ayaa maqlay. Waxaa is soo raacay marka Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, saddexdooda ayaa is soo raacay. Waxay u imaadeen meeshii doorashada ka dhacaysay. Kadib doorashadii iyadoona dhammaan ayay kasoo gaareenoo go-aankii iyagoon lagu dhaqaaqin. Abubakar baa meeshii istaagay oo dadkii khudbad usoo jeediyey oo wuxuu ammaanay ansaarta sida ay nebiga u garab istaageen, sida ay nimankii muhaajiriinta usoo dhaweeyeen iyo fadliga ay leeyihiin iyo wuxoo dhan buu meesha ka sheegay. Ugu dambeynna wuxuu sheegay xadiis uu dhahay nebiga, xilka waxaa qabanaya mar walba nimanka muhaajiriinta ah. Xadiiskii meesha ka soo jeediyey marka wuxuu dhahay, ansaaray aad baa u mahadsan tihiin, laakiin xilka waxaa qabanaya dad muhaajiriin ah, nebigana sidaas ayuu noola dardaarmay. Marka wuxuu yidhi maadaama dardaarankaas uu meesha yaalo, dardaarankii ayaan tixgelinaynaa. Aniga Abubakar aan iska bilaabayaa, wuxuu yidhi, anigaa iska bilaabayaa. Waxaan rabaa inaan doorataan Cumar iyo Abu Cubayda, labadaa nin midkaa rabtaan doorta, asagaa xilka u dhiibanaynaa. Cumar isagoona hadalkiiba la dhammayn ayuu soo booday, wuxuu yidhi maya. Abubakar meeshaan taagan wuxuu yidhi ani xilli ima dhiibayo. Asxaabtii meesha joogtay markay hadalkaas ay maqleen, waxaa soo istaagay Sacad ibnu Cubaada oo ninkii xilka hadda loo dooranayay ahaa oo ansaarta ay u dooranayeen. Isagaa soo istaagay, gacanta wuxuu geliyey marka Abubakar, oo marka bayacada la gelayo ama heshiiska muslimiinta markii la gelayo oo qof la dooranayo, way isa salaami jireen oo gacanta isgelin jireen, ayagoo dhahay waxaan kugula ballamay inaan kula shaqaynayo. Sacad markuu istaagay oo gacanta uu geliyey Abubakar, dadkii meesha joogoo dhan marka way ku wada raaceen, ayagana gacantay wada geliyeen. Sidaas ayaa waxaa lagu doortay Abubakar Sidiiq inuu noqdo khaliifkii ugu horeeyey nebiga kadib inuu muslimiinta uu hogaamiyo. Masjidka ayay ku soo noqdeen muslimiinta o dhan. Waxaa loo sheegay marka in Abubakar loo doortay inuu xilkaas uu sii qabto, arrimaha taagan oo dhanna xalkooda in asaga laga sugayo. Meeshan waxaan ka ogaanaynaa marka, waxaan ka ogaanaynaa siirada aan kala soo baxaynaa hogaanka inuu ka horeeyo wax walba. Ummadda haddaysan hogaan lahayn, inuusan waxba u hagaageen. Asxaabtii aad aragtid ama aad arkaysid taariikhdooda, ayagoonan dooran nin hogaamiya, nebiga weli lama aasin, arrimihii kale weli lama xalin, weli xataa laguma tukan, aasitaankii iska badaaya laguma tukan.
Waxaasoo dhan waxaa laga hormarsiiyey in la doorto Khaliif oo hoggaaminaya dadka. Khaliifkaasna waxaa loo doortay waxay tahay arrimahan oo dhan asagaa laga rabaa inuu xaliyo. Marka ummadda waxay hagaagaysaa oo hoggaan markii saxa ay hesho ayay arrimahooda dhan hagaagayaan. Abubakar markii saa loo doortay, marka asaga ayaa wuxuu jiheeyey wax walboo la sameyn lahaa muslimiinta, asaga ayaa ku hagay. Noloshii Abubakar meeshaa markii la marayay waxay isbedeshay 360 digrii ayay wareegtay, oo ninkii miskiinnimada lagu tilmaami jiray, ahaan jiray nin aada u jilicsan oo muslimiinta u dabacsan oo iska cibaadada badan, oo wuxuu isku bedelay nin go'aan adag, nin markii arrimaha ay adkaadaan loo baxsado. Meeshii aan arkaynay Cumar oo ku khafiifay arrintii nebiga dhimashadiisa, ninkii wuxuu ahaa soo celiyey muslimiinta oo dhan maskaxdoodii iyo arrimahoodii dhan hagaajiyey ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka in qaabka loo aasay nebiga lasku qabto. Abubakar baa la weydiiyey marka, la dhahay, sidee nebiga u aasnaa, xaggeena ku aasnaa? Abubakar wuxuu dhahay, nebiga waxaan afkiisa ka maqlay asagoo dhahaya, nebi ma jiro dhintay ilaa meesha uu dhintay ayaa lagu aasiyaa, oo micnaheedu tahay nebiga qolka uu ku dhintay iyo sariirta uu ku dhintay hoosteeda ayaa lagu aasayaa, meel kale looma dhaqaajinayo. Taas ayaa waxay noqotay marka arrin muslimiintii dhan ay ku wada qancaan, maadaama hogaamiyahoodii uu hadalkaasi uu ka soo baxay, isagoo weliba nebiga uu ka maqlay hadalkii. Sidii ayaa nebiga lagu diyaariyey oo kafantiisii wixiisii loo diyaariyey. Kadibna waxaa la dhahay marka muslimiintoo dhan, maadaama hal mar aan lagu tukan karin, qof walba xilliga fursad helayo ha imaado, ha ku tukado. Waxaa bilowday marka dadkii inay masjidka soo wada galgalaan ayagoo koox koox ah si ay ugu wada tukadaan. Koox baa imaanaysa, way tukanayaan oo salaatu janaaza nebiga lagu tukanayaa. Group walba marka uu ku tukado ama koox walba ay ku tukadaan, way iska wada baxayaan. Qolada kale soo galaya, way baxayaan, qolada kale, qolada kale, ilaa dumarkii xataa ay imaadaan, ay ku tukadaan, kadibna ay baxaan. Ilaa waxay gaartay marka maalintii oo dhan marba koox baa soo gelaysa, ku tukanaysa, baxaysa, soo gelaysa, ku tukanaysa, baxaysa. Faadima ka sheekeynaysa, waxay tiri, nebiga in la aasay waxaan dareennay saq dhexe maray ahayd oo dadkii dhan ay kala yaaceen baan waxaan dareennay shanqartii inay yaraatay. Sidaas ayaan waxaan ku fahnay in nebiga sidaas lagu aasay. Waxaa xigay marka Abubakar, maadaama xilkii loo dhiibay, arrimaha taagan in uu xaliyo. Arrimaha taagan waxaa ugu horeeyay marka, maadaama nebiga aasitaankiisa laga soo gudbay, ciidankii nebiga uu diyaariyey oo ahaa Usaamat ibn Zayd, oo ku dhowaad ciidan wuxuu ahaa aada u tiro badan, ilaa 10,000 in lagu qiyaasaya u malaynaya. Ciidankaas ayaa hogaamiyahoodii waxaa ahaa wiil yaroo 18 jir ah. Ciidanka waxaa ka mid ah raggii waaweynaa oo Cumar uu ka mid yahay, oo Khaalid uu ka mid yahay, asxaabtii dhammayd ay ku wada jiraan baa haddana waxaa nebiga uu hogaamiye uu ka dhigay Usaama. Usaamana waa 18 jir. Marka wuxuu dhahay Abubakar, ciidankan waa inuu shaqadii loo diraa uu qabtaa, uu baxaa, dagaalkii loo diray iyo meeshii loo diray waa inuu aadaa. Waxaa dhacday marka markuu nebiga saa u dhintay, laba arrin baa isku soo aaday. Nimankii Carab ahaa oo gadaal ka soo islaamay oo dhan waxay dhaheen, anaga mar hadduu nebiga uu dhintay, anaga diintan waa isaga baxnay, waxba Abubakar iyo waxaan la sheegsheegayo uma baahnin, nebiga dartiisaan diinta usoo galnay, maadaama uu dhintay anagana waa iskaga baxaynaa. Marka dadka diinta ka baxay labay u qaybsameen: qolo oo dhahday islaamka o dhan waa ka tagnay, iyo qolo dhahday annaga islaamka maanan ka bixin, laakiin waxaan ka tegaynaa waxa la dhaho zakada. Zakadii waxay dhaheen nebigaa la siiyi jiray, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Aayadda waxay nebiga tilmaamaysaa kasoo qaad sako, kasoo qaad dadkan, ayagana ay u tahay sadaqo, xoolahoodana ay barako u tahay. Marka waxay dhaheen barakadii nebiga aan ka heli jirnay maadaama meesha ay ka baxday, Abubakar baraka kama helaynay dhaheen, nebi ma ahan asaga, marka waxba ma siinayno, waxnana sidii ayaan ku joojinaynaa. Waxaa dhacday howlihii marka way bateen, ciidankan inuu baxaa la rabaa. Dad badan oo muslimiinta ka mid ahaabaa diinta ka noqday, dadna waxay diideen sakadii.
Xaaladdii marka aad bay u adag tahay. Abubakar waxaa la rabaa marka inuu howshaasi uu xal u keeno. Abubakar wuxuu go'aan ku qaatay in waxba aan loo joojin oo ciidankaasi la diro sida uu nebiga uu u diray in loo diro, marka uu soo noqdo arrimaha kale xalkooda la galo. Arrintii markii uu go'aankeeda uu ku dhaqaaqay, waxaa u imaaday Cumar. Cumar baa wuxuu yidhi: Abubakarow, maadaama aad go'aankan aad qaadatay oo niman badan oo diinta ka baxay haddana aad dhahday ciidankan ha baxo, waxaan kaa rabaa, buu yidhi, bal ninkan hogaamiyaha ah oo Usaama wiil yar weeye, dagaalkana ma yaqaanee, ninkan xilka intaa ka qaadid waxaa u dhiibtaa raggii waaweynaa, Abu Cubeyde iyo Khaalid iyo u dhiib, ayaga xilka u dhiib, dagaalkan ayaga ha hogaamiyaan. Abubakar jilcanaantii lagu yaqaanay iyo miskiinnimadii lagu yaqaanay waxaan sheegnay inuu meel dhigay. Cumar ayuu ku xanaaqay, aad buu weliba intuu ugu xanaaqo wuxuu ku yidhi: Ma adigaa ninka sidaa ay dhahaya? Hadduu qof kale ahaan lahaa maanta waan dili lahaa, buu yidhi, laakiin Cumar baa igu noqotay. Wuxuu yidhi: Nebiga qofuu meel u dhiibay miyaa xilka ka qaadaya? Maxaa kaa khaldan adiga? Hadal noocaas oo kale ah. Waxaa dhacday marka Cumar aad buu intuu u xishooday uu isla yaraaday asagii dhammaa oo wuxuu sameeyey uu garan waayay, ayuu wuxuu ku noqday dadkii soo diray, oo asaga dad baa soo diray. Waxay dhaheen: Cumar, adaa isku fiican tihiine, ninkan intaa u tagtay kasoo dhadhacsii ninkan xilka laga qaado. Raggiibuu intuu ku noqday wuxuu ku yidhi: War waaya ceebeyseene, meeshaan isaga tagu dhahay, Abubakarkii aan naqaane meesha ma jooge, go'aanka ha lagu dhaqaaqo. Kadib Abubakar wuxuu soo sagootiyey ninkii Usaama ahaa ayuu soo sagootiyey, ilaa magaalada banaankeeda ayuu keenay. Kadibna wuxuu ka codsaday ninka Cumar ah inuu la joogo, maadaama asaga uu ciidanka uu ka mid ahaa. Cumar ciidankii Usaama ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: Usaama, waxaan kaa codsanayaa ninka Cumar inuu ila joogo, maadaama magaalada Madiina dadkii dhan ay ka wada tegayaan, qof waxaan u baahanahay la taliyo ii noqda. Cumar ha ila joogo, intiina kala baxa. Usaama sidii ayuu ciidankii ugu daayay, Cumarna sidii ayuu ku haray. Halkaa marka go'aankii ugu adkaa Abubakar uu qaatay sidaas ayuu ahaa, ciidankaasna sidaas ayaa lagu diray. Nasiib wanaag, Usaama dhibaato lamuusan kulmin, ciidankiina si wanaagsan ayuu ku hogaamiyey. Meeshii nebiga uu u diray ayuu tegey, wax dagaalana lamuusan kulmin. Nimankii gaaladii uu u socday way ka wada carareen. Sidii ayuu asagoo faraxsan oo soo qaniimaystay meesha ka soo noqday. Magaalada Madiina ayay kusoo noqdeen asagoo ciidankiisii dhan wata. Waxaa xigay dagaalkii lala gelayay nimankii diinta ka baxay. Markii uu soo noqday marka ciidankii ayaa ciidankii 10,000 ahaa Abubakar uu kala qaybiyey si loola dagaalamo dadkii diinta ka baxay iyo dadkii sakada diiday. Meeshaa marka muslimiintii markay soo wada noqdeen, mar kale haddana waxaa laisku qabtay: dadka aan la dagaalamayno ma dadka diinta ka baxay keliya, mise waxaan la dagaalamaynaa dadka sakada diiday? Abubakar asagaa go'aan qaatay, wuxuu yidhi: Labadaba waa isku mid. Qofkii kala saara salaada iyo zakada, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, Qur-aanka ma kala harin. Saas darteeda qofkii labadaas kala saara iyo qofka diinta dhan ka baxa, wuxuu yidhi, labadooda waa isku mid, labadoodana waa lala dagaalamaya. Sidii ayaa marka ciidankii dhowr ciidan baa loo qeybiyey, meelo kala duwan ayuu u kala diray si dagaalkaasi loo galo. Dadka diinta ka baxay qaabab badan bay uga baxeen. Qaababkay uga baxeen waxaa ka mid ahaa, waxaa soo baxay niman nebinimo sheegtay. Waxaa ugu caansanaa ninkii la dhihi jiray Musaylimat Alkadaab iyo nin kaloo la dhaho Aswad Al-Cansi oo Yaman ka soo baxay asagana, iyo gabar kalena iyadana way jirtay, iyadana nebinimo sheegatay. Waxaa dhacday marka raggan kale way iska fufududaayeen xaaladahoodii oo si fudud ayaa lagu soo afjaray, laakiin ninkii ugu adkaa wuxuu ahaa Musaylimat Alkadaab. Musaylimat Alkadaab dhowr ciidan loo diray wuu soo jibiyey, ilaa markii dambe uu u diray ninkii Khaalid bin Waliid ahaa. Wuxuu ku yidhi: Khaalidow, ninkaas meel iga soo saar. Sidii ayaana dagaalkaas lagu qaaday. Dagaal aad u adag buu ahaa, aad u adag oo aad muslimiinta dhib u badan usoo gaareen, balse ugu dambeyn ninkii Musaylamaha meesha lagu dilay, ciidankiisana waa la baabiyey.
Ku dhowaad 40,000 qof ayaa Musaylama ciidankiisa meesha looga dilay. Marka dagaal aad u adag buu ahaa. Ugu dambeyn muslimiinta kolley guul bay kusoo dhammaadeen, howshoodiina way ku guuleysteen. Dagaalkaas kadib marka Abubakar muslimiintii maadaama dagaalo adag ay galeen, dad badanoo waxaa ku dhintay quraa ah oo qur-aanka aad u yaqaanay. Waxaa dhacday marka in ay yaraadaan dadkii qur-aanka yaqaanay. Waxaa ku xiga marka jiilkaas haddii uu yaraado, jiilka xiga in qur-aanka aysan garanayn ama aysan meel ay u raadiyaan ay waynayaan. Abubakar wuxuu soo saaray marka go-aan ah in qur-aanka la qoro. Markii hore lama qori jirin, lamana aruurin jirin, maadaama nebiga uu joogay. Asxaab qori jirta way jirtay, laakiin ma uruursaneen. Marka aayaddii soo degta keliya la qori jiray. Waxaa dhacday marka in uu arrintaasi uu amar uu ku bixiyo in la qoro oo hal kitaab lasugu keeno, magaca musxafna in loo bixiyo. Arrintaas marka dad buu u xilsaaray. Cumar iyo asaga ayaa ku wada tashtay arrintaas in la howlgeliyo ama laga shaqeeyo. Waxaa loo diray ninka ugu aqoonta badnaa xilligaas, waxaa la dhihi jiray Zayd ibn Thabit. Asaga ayaa waxaa lalahay xilkaas loo dhiibay. Wuxuuna ahaan jiray markii hore nebiga ninka u qora qur-aanka marka waxyiga uu soo dego ayaa ahaan jiray. Maadaama asaga aqoon uu u leeyahay, marka howshaas asaga ayaa loo diray. Ugu dambeyn marka Abubakar xilka wuxuu hayay 2 sano iyo dhowr bilood, 2 sano iyo dhowr bilood. Labadan sano iyo dhowrkan biloodna waa intii uu nebiga uu ka yaraa. Waxaan arkaynaa dhimashadii nebiga da'da uu ku dhintay waxay ahayd 63 sano. Abubakarna wuxuu ku dhimanayaa asagana 63 sano, oo da'dii nebiga uu ku dhintay iyo da'dii Abubakar uu ku dhintay waa isku mid. Weliba waxaa la sii mid ah Cumar asana da'da uu ku dhiman doono oo asagana waa 63. Saddexdooda marka 63 sano ayay ku wada dhinteen. Abubakar geeridiisii marka ay soo dhowaatay, labadii sano iyo dhowrkii bilood marka uu dhammaystay oo xilka uu hayay, waxaa ka sheekeynaysaa Caaisha. Waxay tiri markii uu bilaabanayay xanuunkiisa uu ku dhimanayo, waxay ku aadaneed xili qabow ah. Xili qabow waa bilihii qabowga ayay ku aadaneed. Subax baa waxay tiri intuu kacay uu qabaystay. Qabowgii marka wuxuu ka qaaday qandhuu ka qaaday oo burkiito iyo wax noocaasa ayuu ka soo qaaday. Wuu qandhaday. Marka 15 beri waxay tiri salaad umuusa bixin oo salaad muuse aadin. Kadibna isagii wuxuu ku aruuray firaashkii oo xaaladii ayaa kusii adkaatay, oo mar walba geerida markay soo dhawaato qofka wuxuu kusii aruurayaa gogashiisa. Waxaa dhacday marka asagoo sariirtiisii saaran, markii uu dareemay inuusan ka kacayn, ayuu wuxuu u dardaarmay muslimiinta khilaafada inay u dhiibaan Cumar. Cumar ayuu u qoray, wuxuu dhahay: "Aniga waxaa laga yaabaa inaanan meeshan ka kicin, laakiin waxaan dardaarmayaa in xilka loo dhiibo Cumar ibn Khataab. Muslimiintao dhanna waxaan amrayaa," wuu yiri, "in lala heshiiyo ninka Cumar ibn Khataab." Sidaas ayaa waxaa geerida ugu imaatay Abubakr Sidiiq, wuxuuna dhintay taariikhdu markay ahayd 634 miilaadiga, hadda ay marayso 2026-da. Waxaana lagu aasay isla nebiga meeshii lagu aasay oo garabkiisii ama deriskiisa ayaa lagu aasay, isla qolkii Caaisha ayaa lagu aasay. Waxyaaba waxaa jiray marka asaga iyo Cumar ay isku hayeen inta uusan dhiman ka hor, xilka marka uu hayay. La taliyana wuu ahaa, haddana dhowr arrimood waxaa jirtay ay isku hayeen. Waxaa ka mid ahayd Khaalid bin Waliid inaan xil loo dhiibin oo muslimiinta ciidankooda inaan loo dhiibin. Sababtana waxay ahayd muslimiinta oo dhan waxay aamineen Khaalid inuu asaga guusho uu wado. Dagaal uu galay oo laga raayay maysan jirin, dagaal walba uu galo asagaa guuleysan jiray. Marka waxay dhaheen muslimiinta qaar baa waxay aamineen in guusha asaga ay la socoto. Cumarna taasuu kasoo horjeeday. Dhowr jeer buu Abubakar u imaado asagoo dhahaya: "Ninkan xilka ka qaad." Laakiin maadaama uu hadda dardaarankan uu siiyey Cumar, la dhahay xilka adiga sii wad, marka uu sii dhimanaya Abubakar wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Shaqada ugu horeysa aan qaban doono, Khaalid baan xilka ka qaadi doonaa oo muslimiinta ma isii wadi doono hogaamintooda ciidamada." Abubakarna wuxuu yidhi: "Kolley adiga ayaa xilka haya, waxaa rabtid samee, laakiin aniga intaan joogay kamaanan qaadin."
Wuxuu Abubakarna uu ku adkeysanaya waxay ahayd, nebiga wuxuu u bixiyey Khaalid, waxay ahayd magac uu caan ku ahaa, Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay. Wuxuu dhihi jiray marka Abubakar, seeftii Ilaahay uu nebiga uu dhahay waa seeftii Ilaahay galka laga bixiyey, sidee ani galka ugu celiyaa? Macnaa nebiga ayaa hadalkaas ku tilmaamay, anna ninkaan ma celinaya ayuu dhihi jiray. Marka labadoodaba ninba meel buu ka fiiriyey, balse labadoodiina waxay ahaayeen dad Ilaahay raalli ka wada noqday. Halkaas waxaa nooga dhammaaday marka taariikhdii dheereed uu lahaa Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu. Halkaas ayuuna sheekadayni ku eg tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.